Wiilal yaryar oo ifka foolxumo ku dhammaysanaya, aakhirana cadaab. Ninka adiga kuu jawaabaana waa nin carruur beriis la cunay. Kan jawaabay markaasuu yidhi, "Suldaan iskama jire, waa maxay xilliganaad shaqada tegaysaa?"
Waxa uu sheegaya wiilkii dhallinyarada ahay inuu dadka isaga muuqaalkiisa kasoo falceliyey, yacni sida yani sax u arkaan uga soo falceliyey, inuu ka xun yahay. Badarta saan hore sheegay, waa fanaanad, waa gabadh fanaanada, waa gabadh meesha tegi doonto tegi karta, waa gabadh magaranaysaa qofka fanaanka ayo qofka social media ku jira, ama youtuber ahaado ama facebooker ahaado ama wariyaha ahaado ama wuxuu doona ahaado, qof freelancer halkuu doonan tegi karo. Suldaan Iskama Jiira waxyaabaha uu ku hadlay anigu waxaan u qushuucaa muuqancay maaha. Sababtaan saan idin leeyahay waxa weeyaan, dee Soomaali Ilaahay baa naga dhigay, inagu iskama inaan dhigin. Waad fahantay, soo maha? Haddaynu dadka afka iyo dhaqanka iyo diintoona mideeyaan, haddaynu si wanaagsan noo dhaqmi weynana, ilmada rayaal, xaggeen u soconnaa? Taasaa su-aala. Waad fahantay, soo maha? Ama walaal, halkeed u socotaa? Waad fahantay, soo maha? Jiritaankaaga waxaa tahay aaminaadeedu xaq iyo xuquuq wax qasaba weeyaan taasu. Inaad Somaliland dartay, inaad reer Somaliland tahay, inaad cidina taa kaama duujiyeyso, adna ma duusin kartid, cidina kaama duusin kartid. Balse laakiin waxyaabaha qaar baan anigu diiday. Waayahay, horta muuqaalkan sii daawano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Marka muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ugu horeysan samartaada waxaan kaa codsanay, daawada, muuqaalkan aad leegarisay barteena Facebook Cabdisaaq Axmed kusoo biirtid. Mar kastoo muuqaalkan aad leeg saarto, mar kastoo meel dheer gaara ama uu sii fogaado ama magaranaysa sii durko. Waayahay saaxiibayaal, hadalkeeda ku badin maayo, toogsiga iyo magaranaysa hadalhayntana ku badin maaye. Waxaan leeyahay maanta, saaxiibayaal, waxaan doonayaan ka hadlo sana wada ogsooneyn maalmahanba waxaa nooga shidnay arrintii ku saabsanayd Garowga iyo tegitaankii iyo arrimihii waxyaaba caynkaas. Maalmo dhoweyt waxaad la wadaagay muuqaal ku saabsan Ugbaad Aragsan oo Hargeysa loogu dhaartay lagu xidhi doono. Haddaba maanta waxaan idin wadaa Ugbaad Aragsan oo arrinteedii dagaal Hargeysa dhexdeeda ka bilowday. Waxay noqotay arrintii Ugbaad Aragsan ee tegitaanka magaalada Garowe iyo ka qaybgalka calaamasaarka Siciid Deni ee Puntland arrinta loogu hadlaynta badan yahay maalmahan. Waxa ugu hadlaynta badan Hargeysa markaad joogtid, gaar ahaan dhalinyarada markaad dhex joogtid, inta ugu badan aad maqlaysaa waxa weeyaan hadalhaynta Garowe ee Ugbaad Aragsan. Haddaba muuqaalka hordhacan soo aragteen, haddana aan idiin bilaabaya. Waxa weeyaan ninkan maalintii hore halkeedu kala wadaago lagu magacaabo Sultaan Iskama Jiire. Waxa weeyaan wiil dhalinyaro reer Hargeysa, waxa weeyaan wiil dhalinyaro aan Soomaalida wax xun mooye wax wanaagsan aan gashanin. Innagu waxaan nahay dad Ilaahay asalkooda Soomaali ka dhigay oon Soomaalinimada meel ka tegaynin, magaranaysa inay Soomaali yihiin. Balse laakiin waxaan nahay Somaliland dariin, dad reer Somaliland baynu nahay. Marka siyaasadda iyo qabiilka iyo qabaalku way kala madax bannaan yihiin. Magaranaysa qofka fikirkiisa iyo mabdiisa xor buu yahay inuu aaminsanaado, balse laakiin waxaa ka duwan oo ka madax bannaan inaad qof ku cunsureedaysa amaad ku eridid wuxuu aaminsan yahay ama inaad kaga xumaatid. Aad iyo aad iyo aad baan liid ugu aqaana qofka taa sameeya. Suldaan Iskabajire waxa uu sheegayaa waxyaaba badan oon caqligal ahayn oo anigu muuqaalkii aan kasoo duubay ee boqolka iyo dheeraadku ay daawadeen barta Facebook, YouTube-kana dhowr iyo toban kun ay daawadeen, ma garanaysaa. Iyo sidoo kale wiil kaloo dhalinyaro isaguna ula soo hadlo, inkastoo wiilka dhalinyarada hadalkiisa aanan soo qadin, sababtaan soo qadin ay tahay waxyaaba qabyaaladaysan in yahay, kana uu qabyaalad hadlay, laakiin kanaan u jawaabayo ay tahay. Haddaba hadalkiisaan, saaxiib yaal, doonaan dul istaagan yaroo ka mid ah, kadibna waxaan doonayaa bal muuqaalka inaan anigu dareenkayga aragtayda ka dhiibto. Ee muuqaalka horta bal ninkan odayga aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Wiilal yaryar oo ifka foolxumo ku dhammaysanaya, aakhirana cadaab. Ninka adiga kuu jawaabaana waa nin carruur beriis la cunay. Kan jawaabay markaasuu yidhi, "Suldaan iskama jire, waa maxay xilliganaad shaqada tegaysaa?"
Waxa uu sheegaya wiilkii dhallinyarada ahay inuu dadka isaga muuqaalkiisa kasoo falceliyey, yacni sida yani sax u arkaan uga soo falceliyey, inuu ka xun yahay. Badarta saan hore sheegay, waa fanaanad, waa gabadh fanaanada, waa gabadh meesha tegi doonto tegi karta, waa gabadh magaranaysaa qofka fanaanka ayo qofka social media ku jira, ama youtuber ahaado ama facebooker ahaado ama wariyaha ahaado ama wuxuu doona ahaado, qof freelancer halkuu doonan tegi karo. Suldaan Iskama Jiira waxyaabaha uu ku hadlay anigu waxaan u qushuucaa muuqancay maaha. Sababtaan saan idin leeyahay waxa weeyaan, dee Soomaali Ilaahay baa naga dhigay, inagu iskama inaan dhigin. Waad fahantay, soo maha? Haddaynu dadka afka iyo dhaqanka iyo diintoona mideeyaan, haddaynu si wanaagsan noo dhaqmi weynana, ilmada rayaal, xaggeen u soconnaa? Taasaa su-aala. Waad fahantay, soo maha? Ama walaal, halkeed u socotaa? Waad fahantay, soo maha? Jiritaankaaga waxaa tahay aaminaadeedu xaq iyo xuquuq wax qasaba weeyaan taasu. Inaad Somaliland dartay, inaad reer Somaliland tahay, inaad cidina taa kaama duujiyeyso, adna ma duusin kartid, cidina kaama duusin kartid. Balse laakiin waxyaabaha qaar baan anigu diiday. Waayahay, horta muuqaalkan sii daawano.
Shaqada 11-kaanu tagnaa annagu ee sidiina ma gurno, 5ta habeennimo ma kacno.
Ninka ragga waa ka 5ta habeennimo kaca, Shaqaysta ee kala halkee ninka 11-ka subaxnimo saa sheegayso kala shaqa taga maaha. Hal midna halkaa waa kaa odhanaya, Suldaan Kabajirow. Maalin walba Muuse waa halkan ninkaa saaxiibkeena Muuse suuqa jooga ka maalin walba wargadaada ku haya dukaanka galay aad gashay saaxiiba 11-kaad gashaa maxay tahay? Habeen walba halkan waad galaad ka gashaa is wax walba. Su-aashaa beriga joog. Shaqada ceeb maa kugu caay maya adigu shaqada ama nin 11-ka soo kaca ama nin 12-ka soo kaca waxaa tahayba reerkiisa waa ku yaqaana saaxiib, waad fahamtay soo maaha? Waxaana ku leeyahay warna adeer inay yar mustaqbal lahaata mustaqbalkaa iskaga ciyaarin.
Wiilal yaryar oo ifka foolxumo ku dhammaysanaya, aakhirana cadaab. Weliba inan yaroo aanan magaciisa garanaynin oon social mediaha ku arkayay.
Dee aad ma adigoo cidi ku garanayn saaxiib, adigoo cidi ku garanayn baa suuragala, taasmaana suuragalahay adigoo dadka inaan cidi ku garanayn baa suuragala waayahay.
Oo magacayga ku hadaaqayay oo magacayga subcinayay. Waxaan leeyahay intaad magacayga subcinayso, Qur-aanka ayaa kaaga baahan, kaasaanad ku helaysaa ajar iyo xasanaad maalin maalmaha ka mid ah.
Halkaas ayaan muuqaalka isku joojinaya. Muhiimadaan uga dan leeyahay waa intaas. Soomaaliyay, bal meel kastoo joogta ama Somalilander ama Soomaali kale waxa doonta haw, halkaa inaad la dhegaysataan doonaya walaalka halkaasaan doonaya uga caqli celiyo. Sababtan halkaa u dul istaagaya waxaa weeye, Suldaan Iskabajira shalata dad walaalaheen oo muslimiina oo inu wada dhalano, dhiig iyo dhacaan wadaagno, oo mabda'a dowladnimo ama siyaasaddu un bes aynu ku kala duwanahay, inaguna Somalilander iyaguna Soomaali yihiin, ayuu intuu baraha bulshada soo fadhiistay odhanayay ha qaraxdo, ha boodo, ha dhacdo, ha dhinto. Qof walaalkaa oo Soomaaliya oon meel kaa teginin oo waxaan ku magaca Soomaali kula wadaaga, mabda inaad ku kala duwan tihiin, miyaanay qurux badnayn sharta markaad waxaa lahayd inaad maalintaa inaad garatin Qur-aanku wanaagsan yahay, inaad diinta wanaagsan tahay, in xumaantu marka laga dheeraado, in xumaantu aanu qofka meel aanu meel u gaadhsiin? Maad shalata maad fahansanay taamaya walaalkow? Anyway, waxaan kuleeyahay malaa Ilaahay baa kusoo hadeeyay, Ilaahay hadintaa ku wada saaxiib, insha Allah billahi kariim. Taasaan talaan kusoo jeedinayaa. Arrintan waxaa sababay ama ka dambeeyay waxa weeyaan, magaranaysaa, tegitaanka baad aragtay magaalada Garoowe iyo magaranaysaa arrimihii doorashooyinkii halka ay ka qayb gashay. Taaso si kasta haato, qofka mabdiiisa xor buu yahay inuu soo bandhigi karo ama inuu cabiri karo aragtidiisana gooni u tahay iyo mabdiisu labada gooni u yihiin, laakiin dareenkaaga aragtida in lagugu tixgeliyo, lagugu ixtiraamo ayaa 100% mar walba wanaagsan. Sidee ayaa adiga kula muuqata, daawada? Bal commentiga nagula soo wadaag si dareenkaaga aragtidaad kula muuqato, oon caadafadasnayn, oon fogeyn, oon dheerayn. Bye bye.